Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, ayaa waxa uu sheegay in maanta baarlamaanka waddanka Ingiriisku ay dood ka yeelan doonaan Somaliland, waxaana uu ugu baaqay golaha guurtida iyo bulshada Somaliland ba inay isha ku hayaan lana socdaan doodaasi. Indho Indho oo ka hadlayey doodii ay maanta mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxau yidhi:
Moodaa inuu arrimihii gudaha kaba fiican yahay sanadka. Anigu wax kale odhan maayo. Baarlamankii Ingiriisku galabta wuu doodayaa, qadiyaddii Somaliland buu ka hadlayaa. 25 maaha daawada. Haddaba galabta oo arrinkeenii baa laga hadlayaa ee aada u eega. 25 baarlamankii Ingiriiskaa fadhiya, bisha 25-keeda ayaa la soo dhigayaa baa la yidhi. Insha Allah wax khayr la baynu qoladaa ka rajaynayna. Sweden halkan idinku timiyaan u malaynayaa, iyana war wanaagsan bay sitay. Waxaan islaa sanadkan gudaha dildilaacu ku badan yahay oo dibadda way xumaanaysaa, laakiin waa kasii iyadii baaba wanaagsan. Intaa haddaan ka gudbo, mudanayaal, waxa weeye arrimaha dibaddu waa xasaasi. Bahalkaa aynu ku hadlayna cadowgeennii oo dhami iminka daawanaya. Labada arrimood ay og yihiin mooyaane inta kale hoos baynu u sheegaynaa. Anigu waan ka baxayaa, intaasaan kaga baxaya.